Shaqada ma si saxay u socotaa? Wax culays maad ka dareemaysaan? Dad oo maxaa la yihahdaa lacag laga qaatay oo maxaa la yihahdaa oo lagu dhibaatay hadday jiraan, waa ii sheegi kartaan. Waxaan halkan u taaganahay oo Ilaah xaggiisa ah macnaha mas-uuliyad la iga saaray in macnaha in ii sheeg si fiican laidinku adeego.
Taliyaha hogaanka baarista dembiyada Gaashaanla Sare Muxdiin Axmed Cusmaan ayaa maanta kormeeray waaxda faraha hogaanka baarista dembiyada, halkaasoo loogu adeego bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ee u baahan warqadda caddeynta dembi la-aanta. Kormeerka taliyaha ayaa muhiimadiisu ahayd qiimeynta heerka adeega bulshada loo hayo iyo dhegeysiga codka bulshada si looga jawaabo baahida dadka loo adeegayo. Taliyaha ayaa markii uu tegay waaxda uu kormeerayey ee qeybaha shaqada, isagoona bulshadii loo shaqeynayay weydiiyey wakhtiga ay ku qaadatay in loo shaqeeyo.
Goorma timid?
Hadda dhow.
Haye, wax
Meeqa saac camal, meeqa daqiiqa camal aad joogtaa?
Wallaahi 5 daqiiqo xataa ma dhamaan maleyna.
Haye, wax qashqashaadii midna ma arkin moo ama lacag laga qaatay?
Maya, maya, qof been ka sheegi maayo, wax la weydiiye ma jirto.
Haye, haye, haye.
Saas waa nidaamka sharcigaas.
Nidaamka soo maro
Goorma timid maam? Ha,
Hadda ma hadda soo
haye, wax oo caqabad ma laga kulmay maho?
Hadal adi adaa maamada.
Ha,
Iskaanka soo maro suunka wiil gacanta.
waayahay, ayaa loo shaqey insha Allah.
Taliyaha hogaanka baarista dembiyada CID ayaa si guud ula kulmay bulshadii loogu adeegayay hoolka sugidda ee waaxda faraha, isagoona ka wareystay xaaladooda, waxaana taliyaha warbixin siiyey bulshadii goobta joogtay.
Shaqada ma si saxay u socotaa? Wax culays maad ka dareemaysaan? Dad oo maxaa la yihahdaa lacag laga qaatay oo maxaa la yihahdaa oo lagu dhibaatay hadday jiraan, waa ii sheegi kartaan. Waxaan halkan u taaganahay oo Ilaah xaggiisa ah macnaha mas-uuliyad la iga saaray in macnaha in ii sheeg si fiican laidinku adeego. Haddii marka wax dhibaato ay jirto ama caqabado ay jiraan, ii caddeeya si aan wax uga bedelno. Xafiisan fadhiya ma ogaan karo macnaha waxa socda, laakiin waxaan ku qasbanaya inaan idin dhegeysto, isla markaasna waxaan ka qaban. Mar dhow waxaan abuuri doonaa, hadduu Ilah naftu nagu simo, beri ama wixii ka dambeeyo, xafiis la xafiiska cabashada. Si kale sanduuq waxaan halkaan abuuri doonaa la yidhaha sanduuqa cabashada. Qof kasta cabasho qaba sanduuqaas ku ridaya. Sanduuqaas qof aanay ahayn ma furi doono. Wax kasta oo macnaha muxuu ahaa cabasho hadday jiri doonto, hadda hadday jirtana waxaan diyaar u ahay inaan idin dhegeysto. Marka ii sheeg, sidee markaad imaanayseen halkaad soo gasheen, sidee laidinku adeegay, maxaa caqabada la kulanteen? Haye, haye, sida wanaagsan kugu socotaa. Waa gartay. Haye, ya
Inay ku mahadsantahay shaqada shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ku diri lahaa ragga wasaaradda oo saxiixa la maqan inay la soo dhaqsadaan saxiixa oo warqadaha oo iyagu saxiiran.
Wasaaradda
Oo maaliyad, warqadda maaliyadda.
Maaliyaddu ka hadlaa micnaha.
Taliyaha ayaa bulshada ku wargeliyey in ay bulshadaasi ka qayb qaataan sugidda ammaanka, ayna ka foojignaadaan bulshadaasi inaysan gacan ku siinin ciidanka in ay wax musuqaan, islamarkaana aysan lacago ku bixin si warqadaha ama howlaha looga hayo halkaasi loo soo fududeeyo.
Cadowga waxaad og tihiin in aysan u kala socnayn dadka shacabka iyo dowladda, inaysan u kala socnayn. Waxaa laidinka rabaa inaad qayb ka noqotaan amniga marka ugu horeyso, kow. Lambar labo, in habraacyada la dejiyey oo halkan lagu shaqaynayo inaad qayb ka noqotaan idinka waa laidinka rabaa. Si taa la mid ah, ciidanka amniga halkan ilaalinayo oo amnigiina ilaalinayo, amniga xeradan ilaalinayana inaad la shaqaysaan oo wixii ay idin amraan ama sida ay idin jiheeyaan inaad u jeesataan idinka laidinka rabaa. Afar, waxaan rabaa dhaqanka Soomaalidaan leenahay, hal dhaqanaan leenahay oo ah qofka muwaadinka naftirkiisa qayb wuxuu ka noqonaya corruptionka, qayb ka noqonaya oo ugu horeyso asigaa lacagta gacanta ku wata, uu leeyahay ii fududay lacagtanaan ku siinaya, ayadan inaad joojisaan. Meeshaan waxaa waaye anaga hoggaanka baaris dambida la yihahdaa, shaqada ugu badan aan qabanayn waxaa waaye inaan ummadda u adeegno. Waxaan halkan diyaar unahay inaan macnaha la dagaalno corruptionka iyo musuqa iyo maxaa la isdabamarinta. Idinka qayb ha ka noqonina. Lacag jaan go-anaa jirto oo la qaado oo wasaaradda maaliyadda ay qaado. Waxaan rabnaa marka waxaas intaas wixii ka baxsan iska diida. Haddii culeys uu jirana, waxaa samaysaan sanduuqaas meeshaan keenayno, cabashadiina ku gudbiya ama meesha u gudbiya, meesha ku rida. Laakiin idinka naftirkiina ha macnaha u fududayna qofka maxaa idin adeegaya inaad macnaha isha lacag aad siisaan. Arrinkaas waxaan rabaa in laga waantoobo.
Oo si wada jir aan ugu wada shaqeyno macnaha la dagaalanka corruptionka musuqa inaan la dagaalanaan rabnaa.
Ugu dambeyntii taliyaha ayaa kulan gaar ah la qaatay dhammaan saraakiisha iyo ciidanka ka shaqeeya, isagoo uga digay in aysan ku xadgudbin bulshada, shaqada ay goobta u joogaanna tahay u adeegidda guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Wuxuuna taliyaha wacad ku maray in ciddii lagu arkaa wax isdabamarin uu maxkamad la tiigsan doono.
Saaka kormeerkaan sameynaynay, ujeedkaan u sameynaya waxay tahay exactly inaan u kuur galno maxaa la yidhahdaa waxa meesha ka socdo. Laakiin xaqiiqda markaan idin sheego, xogaha iyo macluumaadka banaanka yaalo waa ka duwan tahay waxa meeshan yaalo. Idinka laydinka raba marka inaad macnaha isheeg is safaysaan, isla markaasna beri aad ka noqotaan muxuu ahaa waxa banaanka ka yeeraya. Taas markaan ka soo tago, waxaan rabaa hal shay inaan idin xasuusiyo. Haddii la qaato lacag noocaas oo kale ah oo sifo sharci daro lagu qaato oo lacagtaasi la cuno, waxaan rabaa marka inaad dib u fiirisaan dadkii noocaas oo kale u dhaqmi jiray maanta meesha ay joogaan iyo sida ay u nool yihiin fiiriya. Ama qof caloosha barartay, ama qof maxaa la yihahdaa keliyaha maxaa la yihahdaa fadhiisteen, ama qof macnaha xaalad iyo marxalad kale hadda ku jira yihiin. Waxaa usii dheer marka adduunkanna caafimaad xumo iyo cudur oo aan daawo lahayn ayaa qofka ku dhacayo, kansar iyo wax aan loo wax kale iyo cudurro kale. Aakhirana waxaa u dambayso ama u taallo macnaha ii sheeg dhibaato iyo cadaab kale. Waxaan rabaa hal shay ama hal xadiid inaan idin xasuusiyo. Nabiga salawaatullahi alayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, wax xoolo ay ka wada dhexeeyaan bulsho ama ummad ka dhexayso, qofkii cuna iskaba daaye jana inuu galee, xitaa riixeeda ama urkeeda xitaa ma dhadhaminayo ama macnaha ma dareemayo. Taasoo micnaheeda la mid tahay bulshada aad u adeegeysaan ama shaqada aad haysaan inaad ka fogaataan ayaa laydinka rabaa maxaa la yihahdaa hantida ama xoolaha dadweynaha. Waxaan rabaa marka taliyihiina waa ila joogaa, asna waa maqlaya, idinkana waa maqlaysaan. Qof kasto oo lagu helo in uu asoo lacag qaadanayo ama lacag ka qaadayo muwaadiniin Soomaaliyeed, waxaa lala tiigsan doonaa sharciga.
Waaxda faraha ee hogaanka baarista dembiyada ayaa shaqo joogta oo muhiima u haysa bulshada Soomaaliyeed, waxayna wada shaqeyn toosa la leedahay wasaaradda maaliyadda, wasaaradda gaadiidka, immigrationka, hay-adda NIRA iyo maamulka gobolka Banaadir.